Kulankan ay maanta magaalada Muqdisho isugu yimaadeen guddiga ku howlan dhismaha wadada xiriirisa Gaalkacyo iyo Hobyo oo loo yaqaano GOB iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, arday, haween, aqoon-yahano, ganacsato ayaa iska aruuriyay lacag gaaraysa 262,000 oo doolarka. Inta uu socday kulanka ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid a dadkii kasoo qayb galay, ayagoona aada u soo dhoweeyey hawsha ay wadaan guddiga horumarinta bulshada iyo baraarujinta. Waxayna sheegeen in wax walba oo lagu dhisayo wadadaasi ay ka go-an tahay inay bixiyaan, iyadoona isla goobta kusoo bandhigay muuqaala muujinaya burburka wadada. Sheekh Cabdi Maxamed Kaahi oo ka mid ah culimada kasoo qayb galay kulanka lacagta loogu aruurinayay dhismaha wadada Gaalkacyo iyo Hobyo ayaa ka sheekeeyey waxa diintu ay ka qabto in qofka maalkiisa uu ku bixiyo waddo la dhisayo.
Watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan. Isugu kaalmeeya biriga iyo taqwada, dulmiga isku kaalmaynina iyo cudwaanka. Xadiidka nabiguna wuxuu aha sala Allahu alayhi wasalama ina aliimaan shucbatun halaatun, aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucla, afdaluhaa qowlu laa ilaaha ila Allah wa adnaaha imaadat ladaa can dariiq, aw kamaa qaal. Nabigu wuxuu leeyahy sal ly sl, iimaanku waa 70 dhowr xibnoqay, laa ilaaha illa Allah waa u fadli badan, dariiqa dhibka laga qaadaana waa ka mid.
Gudoomiyaha Jaamacadda Banaadir Doctor Cabdirasaaq Axmed Dalmar oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in wadada dhismaheedu ay muhiim u tahay dadka deegaanadaasi, islamarkaana guddigu ku booriyey sida ugu wanaagsan inay u dedejiyaan dhismaha wadada.
Guddiga GOB ee hawshaan u istaagay, howlo kaloo tiro badanna ka wada horumarinta gobolka annagoo dhan aan kasoo jeedno ee Galmudug, waxaan leeyahay hawshaa wadiin waan baarikeynaa. Waxaana leeyahay Ilaahay ajir badan hadinka siiyo, xanuunadii dhibkida hayana Ilaahay idinkaga qaado. Runtii waddada waa aragnay. Waddada maxaa loo dhisaya? Inta badan waxaa lagu soo celceliyey dekedda. Marka dekeddu waa muhiim, waddo waa u baahan tahay, laakiin waddada waxa u baahan deked keliya maaha. Dhinac walba oo arrimaha bulshada aad ka eegto, waddadu waxay ka tahay wax aada iyo aada muhiim u ah.
Dadka ka soo jeeda deegaanada Gaalkacyo iyo Hobyo ayaa dadaallo ugu jira sidii ay u dhisi lahaayeen wadadaasi, waxayna muddooyinkii ugu dambeeyey ay wadeen howlo lacago loogu aruurinayo dhismaha wadada. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.